Murankii doorashada Soomaaliya ee bilowday Juun 2020 ayaa soo idlaaday maanta oo ah 27-ka May 2021. Muddadaas waxaa dalka ka dhacay shirar badan oo fashilmay, muddo kororsi, dagaal dhiig ku daatay, bannaanbaxyo iyo ismaquunin siyaasadeed. Hal sano oo dood ah kadib, madaxda Soomaalida ayaa maanta saxiixay fulinta heshiiskii la gaaray 17-kii Sebteembar. Qodobada heshiisku waa kuwii aan xalay idinla wadaagnay. Waxaa dheeri ku ahaa in guddiga doorashada ee heer federaal laga sugayo jadwalka doorashada, waxayna ku jaangoynayaan 60 cisho. Dhammaan dhinacyada Soomaalida ayaa isku raacay go'aankii maanta. Xubnaha reer waqooyigu waa qanceen, iyadoo Cabdi Xaashi ay mucaaradku ku qanciyeen qoondada la siiyey. Kulankii maanta wuxuu ahaa midkii ugu ballaarnaa ee in muddaha ay isugu yimaadaan madaxda siyaasadda ee Soomaaliya. Ismarxabayn iyo iscafin ayaa wehelisay saxiixa qodobadii maanta iyo shaacinta inuu dalku aaday doorasho rasmi ah. Rooble iyo Farmaajo. Dhacdadii ugu weyneed ee Farmaajo uu sameeyey xilliga kala guurka waxay ahayd heshiiskii 17-kii Sebteembar. Isagana looma samaynin micno la mid ah midkii maanta. Rooble wuxuu xalliyey murankii heshiiskaas, wuxuuna isu furay siyaasiyiintii geedaha ku kala jirtay, wuxuuna qabtay munaasabad u dhiganta midii lagu caleema saaray Farmaajo 4 sano ka hor. Waxa qura ee halkaas laga akhrisan karo waa sida Rooble uga bisil yahay Farmaajo siyaasad ahaan. Heshiis walba oo uu Farmaajo qaato si uu u xayirmo, wuxuu soo jeedin jiray inuu kula laabanayo baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Laakiin Rooble oo aanay ku jirin caqabad raadin, wax fursada ma uusan siinin baarlamaankii xirmay 27-kii Diseembar 2020. Caqabadaha imaan kara. Reer waqooyiga aad ayaa la isugu qasbay. Xubnaha maamulaya doorashadooda waxaa weli kor ka sii haysan doona Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi. Mar walba inay isqabsadaan waa macquul, waxayna noqon kartaa shaqada ugu badan ee ku soo laabata golaha wadatashiga qaran. Sidaan xalay idinla wadaagnay, muddada lagu qabanayo doorashada waa 60 cisho. Qof walba oo ka shaqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa dareensan inaanay taasi macquul ahayn. Sababaha wakhtiga loo soo gaabiyo waxaa ka mid ah inay reer galbeedku durbo bixiyaan dhaqaalaha doorashada, laakiin caqabad ku timaada bilaha loo qorsheeyey inay ku dhacdo doorashadu waxay abuuri kartaa xiisad. Musharaxiinta oo qaarkood aanay durbo lacag heli karin, qaarna laga yaabo inay haddaba lacag haystaan, ayaa isku khilaafi kara dib u dhaca ama daahin lagu sameeyo jadwalka doorashada. Amniga doorashada oo lagu heshiiyey inay maamulaan guddi gaar oo la dhisi doono ayaa isna keeni kara caqabad. Farmaajo weli waa taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida. Wuxuu kaloo haystaa ciidan gaar ah oo u jooga xarumaha maamulada qaar. Waxa ay fali doonaan ciidankaasi marka uu tartamayo xildhibaan Farmaajo taabaxsan iyo sida looga badbaadi doono caqabadahooda gaarka ah waa su'aal taagan. Dhinacyada isugu imaanaya guddiga amniga doorashada oo kala dana ah una shaqaynaya dad kala duwan ayaa ka mid ah meelaha ay ka imaan karta caqabaddu. Khudbadihii maanta. Madaxda dowladda federaalka ah, kuwa maamul goboleedyada, guddoonka labada aqal iyo madaxda mucaaradka ayaa hadal ka jeediyey xafladdii lagu saxiixay fulinta heshiiska doorashada. Si gaar ah khudbadaha isha lagu haya waxay ahaayeen midda Xasan Sheekh, midda Farmaajo iyo tan Sheekh Shariif. Saddexda nin ayaa jeediye hadalla ku koobnaa iscafin iyo bogaadin. Khudbadaha Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waxaa ka muuqatay olole ay ka dhex samaynayaan madasha, halka midda Farmaajona laga dheehan karay inuu libin siinayo ra'iisul wasaare Rooble si uu ugala shaqeeyo mashruuciisa dib u doorashada. Si walbaba, dalku waxa uu galay doorasho. Waxaa halkan ku soo xirmay cutubkii Farmaajo ee soo bilowday 8-dii Febraayo 2017. Madaxda mucaaradka ee ku shirkoobay dagaalkii Farmaajo ayaa hadda nin walba gooni u shidan doonaa jikadiisa. Waxaa bilaabanaya safaradii loo geli jiray dalalka Carabta ee lacagaha ku bixiya doorashada Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa dhegsan doona boorarkooda. Odayaasha qabiilada ayaa qiimo yeelan doona, waxaana camirmi doona xarumaha maamul goboleedyada iyo deegaanada ay kuraastu yaalaan. Dalka oo muddooyinkii lasoo dhaafa ay dhaqaale la'aan baahsan ka jirtay waxaa soo geli doonta lacag xoog leh, waxaana is arki doona beelo iyo xildhibaanadii ay doorteen 4 sano ka hor, kuwaas oo aan wax shaqaha u qaban. Soomaaliya waxay toos u aaday doorashada 2021. Maxay kula tahay adiga?